Kooxda argagixisada SNM maanta waxay isku dayeen inay xoogaa soo weeraraan magaalada Laascaanood. Weerarna ma geli karaan, laakiin wax meelo fogfog laga soo tuuro dad shacaba lagu dilaayo. Waad ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaan risaaslaan nimankaanu. Marka waxay sameeyeen shalaya dad badan Xamar laga diro, boorsooyin iyo sanduuqyo badan watay, alaaba hidiya inay wadaan iska dhigaayo oo risaas loogu dhiibay. Waad ogtihiin maalmahan ururaa socdo, ururka dadku ma fahansano. Soo dhawaad, haddaan nugu cusubtaa nugu soo biir, videogana noo soo share garay, like-tana noo taab. Waa janaalka Cabdulla Jaliil Cali. Horta sheekadan Urur Samaale ama Irir Samaale waxay rabtaba ha noqoto, dadka wataa waree koonfurna maaha, Hawiyana maaha, Daaroodna maaha, Deriya Digil Murufliyo intii lagu darana maaha. Haddaan babayaaniyo waa hal reer oo Habar Gidir la yidhaahdo. Abgaal shaqa kuma leh, bannaankuu ka cadyahay. Gadaashayda ma waraysanaysid, kama hadlaayo qof iyo laba iyo saddex Abgaalahoo fikirkooda ka hadlayoo sida Shabaabka isqarxiyoo kala ahoon Abgaal matelin kama hadlaayo. Laakiin ugaaskii Abgaal wuxuu joogaa Laascaanood, dadka shacabka oo dhibka loo geysto la jiraa. Abgaalka baraha bulshadana waad dhegaysatiin. Abgaal urur iyo irir ma wado, siyaasaddiisuna Daaroodii ku jaan go-antoo waa ogtihiin. Baalasha oo Abgaal ku duulaa waa Daarood, dadkiisana Ilaaha u miciyay. Si fiicana u lafaguraynaa barnaamijka, waa falaqaynaynaa. Isku soo duub, dhalinyarada Habargidir iyo siyaasiyiinta Habargidir iyo ganacsatada Habargidir besaa horta Urur Samaalo wado iyo Isaaqoo. Waxaa la yidhi markaad Urur Samaalo maqasho, Isaaqay dhibo haysataaye. Isaaqoo soo jabay oo 30 sano dowladnimadii beenta ahayd inta laga soo jibiyey sida dhala biyo ku jiraan, nafta u yaaban oo qaracman qaracan taagan oo war wixii 30 sano aan sheegaynay ma intaanay ku dhammaadeen taagan. Horta labadaasaa waddo. Mid Isaaq haddaan ku hormarno, Isaaq dantaa u geysay. Berri hadduu dantiisa gaaro kuma yaqaano, ama calan buluugooda ama katuga ku xidhaya. Horta Soomaali diidaa la yidhaha, meeshaasuu fadhiyaa maanta, daruufa haysato, 30 sano been sheegay, wixiyaa soo dhammaaday oo gaaladiina mushaarkii iyo risaastii ka jareen, aqoonsigiina meeshuu ka baxay, qabiil qabiil la diriiray noqdeen, buc ayagaa laga tabaroonaaday. Irir Soomaaliya, Urur Soomaaliya, Yuhuud iyo Muslim iyo gaal haddii loo keeno, Isaaq waa hal gowracnu geeda kama wareegato. Intuu dhibta ku jiro Urur Soomaali waa ongolya, hadduu ka baxana siduu dadku u xiri jiro uu xiraa. Midda Habargidir naftarkeedu labay u qaybsantaa: koox weriyaalahoo lacaga la siiyey iyo koox siyaasiyiinahoo dan lahoo isku dana iyo ganacsatada iyo Habargidirta qurba joogta iyo guda joogta oo warka ujeedkiisa ka dhiciisa iyo udhiciisa aanan ogeyn oo iska qabyaaladaysan oo dadkoodu waxay wadaan iska daba socda, laakiin ujeedka hoose aanan fahansanayn. Muxuu yahay ciddan Habargidir? Waa ogtihiin, Daaroodkay aad isku necab yihiin degaan ahaan iyo siyaasad ahaan. Wax la ogyaho waaqac jira waad ogtihiin. Dadka afkooda iyo idaacadahooda laga soo dhegaystaa waxa ay qabaan mogta, adoona qof kala weydiin. Marka way aragtaa Abgaal waxay arkeen laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, xilliga Cali Maxamed Geedi oo Abgaal siyaasadda lasoo gelshay, in Daaroodka siiba Majeerteenka iyo Abgaalka siyaasaddooda isku jaan go-anta. Abgaalkana madaxweynaha lasoo saaro, Majeerteenkana dhulka garoomada iyo laamiyada loo dhiso. Dhulka Majeerteeniya meelaan laami lahayn ma jirto. Siyaasad isku jaan go-an waayo marka sida saxdaa waaqaca jiro. Habargidirna heshiiskii nabadda ay Gaalkacyo ku degan yihiinoo laysma tusaba Majeerteenka iyo Daaroodoo dhan, mid kastoo hadla soo fiirso. Habargidir markee waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulo waayeen horta Abgaal siyaasaddaanu 2006kii soo galay inay ka saaraan, Daaroodii asagana inay kala jaraan siiba Majeerteen. Waad ogtihiinoo Xasan Garguurte rag baa qoorsagaaro ku haayo, war la qabaa xiise male, oo ilaa mucaaradkii ay codad iyo mishinni isla fuliyeen oona midkood raacday karin oo codad layska hayo. Markuu yimid Majeerteeno codadka ugu badan lahaa soo halgamay, ra-iisul wasaaraha sugaayey, nimanka Habargidiroo Xasan qoorsagaarada ku haystaa waxay dhaheen nin kaloo Daarooda waa inaad keentid, nin Majeerteen haddaad keento tala fara ka baxayso, codadkan xilliga mucaaradkan wax isla dili jirna kala haynana waa soo bandhigaynaa. Waa tii Jubbaland nin laga keenay oonan Garawa laga keenin ra-iisul wasaaraha. Horta kow siyaasaddii Majeerteen iyo Abgaal ee isla duulaysay oo Abgaalku baalashu ku biibo oo Majeerteenku ahaa, Habargidirtu bartaasay ka soo bilaabeen wejiga koobaad. Wejiga labaadna waxay rabaan.
Abgaal iyo Daarood wada socdo inaan 4ta sano soo socoto laysla gaarinoo ka hor la kala jaro. Mashruuca Habargidir wadataa maxay taho? Dadku fahmayn. Marka Abgaal markayuu kugu gamban wuu fahansan yahay. 15kii sanoo lasoo dhaafay siyaasaduu ku jiray, dowladuu ahaa, wuu fahansan yahay. Marka laga reebo Xasanoo cod laga hayo waxba samay karin, marka laga reebo Abgaalka ugaaskooda ugu horreeya dhinaca Laascaanooduu jiraa oo Daarood. Barahooda bulshadana dhegayso, gal waxgaradkoodana dhegayso, way fahansan yihiin ina dabin loo dhigo hayo. Waxay taagan yihiin marka Xasan la haysto macno sooma kordhinayo, Abgaal mana ka bilowda mana ku dhammaadee. Xasan iyo Habargidir waxay rabaan heeska walaaqdaan. Habargidir marka Urur Samaale ujeedkiisu muxuu yahay? Urur Samaale ujeedkiisu wuxuu yahay horta Xasan Sheikh 4tan sano ina filada lagu haysto, qoorsagaaro lagu haayo. Meeshii marka asoo Majeerteen iyo Daarood wato oo doorashada ka soo geli jiray, Habargidir oo Irir Samaalo wadato, Dir wadato, inay Abgaal ku bareejaysay rabtaa oo la yidhaahdo Abgaal iyo Majeerteen yaan lisa salaaminaan ka dhigaynaa 4tan sano, Daaroodka iyo Hawiyaha nacaybaan daba dhex dhigaynaa si Muduloodka iyo Daaroodka ay u kala shakiyaan. Urur Samaale dhinac kale iyo Irir Samaalaan samaynaynaa, waxaan ugu keenaynaa, waa idin goynaynaa. Nimanka Habargidirta marka barnaamijkoodu waxa waayeen Abgaal fillada lagama karo, Daaroodaa geynaayo, dhulkana loo dhisaa. Urur Samaale, Irir Samaale iyo Dir aan keenno, aan keensanno, nacayb ka dhana Hawiyaha iyo Daaroodka aan bilaawno, weji dadban aan dadka kusoo jiidano, Urur Samaalahaas aan dadka ka gadno 2dan sano, 3dan sano ilaa 4tan sano doorashada ka dhiman aan gadno. Waxaas annagoo marka Urur Samaalo wadano, Hawiye iyo Daarood ama Majeerteen iyo Abgaal soo kala reebnayna, 4ta sano ha dhammaata, Xasan fillada markuu ka baxana annagaa gelayno. Halkii Daarood Abgaal fillada ka gee jiray, annaga Dir iyo Irir Samaale oo qabyaalo Daarood looga soo reebay hana geeya. Waa horta siday la tahay, laakiin waa iska ogtiinoo laydinkama sheekayna. Hadda waa faahfaahin haddaa idhahdo warkaa idinku dheeraanayo. Waxaas wax soconaa maahan. Nimankan Urur Samaale dantaa ku qasabta Hargeysa deganoo kibirkoodii iyo santaagoodii iyo meshidii kasii wada. Haddii beri la gaaro siyaasadda Daarood cayaarane oo Abgaal filada lagu geeyane, Diro weligeed iyo alleeedna ma keenayso, Habargidirna aqligaas ma yeelanayso. Marka waa laysku daalaa. Urur Samaale marka haddaad maqasho waa mashruuc Habargidir wadato oo Majeerteen iyo Abgaal ama Hawiye iyo Daarood lagu kala reebaayo. Ha ku kadsoomin. Abgaalna waa fahansan yahay, Hawiye kalene anigaanaaba ugu horreeyo afkiisa lagama maqlo. Ayagaasi ku dhammaatahay ka bilaabataa sida ay rabaanne waan idiin sheegay. Marka waa idin salaamayaa. Maantana dagaalka waa ku jabeen. Rasaastii shalay loo geeyey oo Xamar laga qaaday waa laga furta argagixisada SNMta.